Caawa halkana keenay inaan taageerno salaadiintii, bayaankii salaadiintu intaasoo jeer ay ka hadlayeen, inaan taageerno innagoo ah kuwa waxay u doonayeen. Cid kale waxay u doonayeen, innaga waxay noo doonayeen. Intaanu aan u weynahay amba dee iga weynba. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, inkastoo in badan laga hadlay, dadka haddii hadalka laga qaadi waayo oo sida la sheegay waxa ay tabashada ay tabanayaan miiska la soo fadhiisin waayo, dee waxay keentaa aadba ood garanaysaa. Waa tii aad Maraykanka uga timiday ee aad SNM ku gashay oo kale. Marka waxaan leeyahay ha yaraysan oo hana yaraysan odayaasha iyo bee iyo gobolka Awdal iyo Sele waxay tabanayaan miiska soo fadhiiso. Qodob kalaan ka hadlaya, madaxweyne, waxaad beddelayso boosaska ree Awdal dad kalaad ku qortaa, laakiinse beesha dhexe waxaad beddelayso isla beeshuunbaad siisaa. Waxaa ka mid a guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dee wuxuu ahaa gobolku u dhashay, waa la beddelayay, cidna lama siin, beel kalea la siiyey. Waxaa ka mid a maareeyihii waddooyinka, wuxuu ahaa maareeyuhu ree Awdal buu ahaa, ku kalea la siiyey. Marka waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, sida beelaha kale ciddaad beddelayso booskaad ka beddelayso, de cid ree Awdal gee, laakiinse cidda ree Awdalna ha tuuri, cid kalena ha keeni. Cadaaladda ayay ku fiican tahay oo haddii cadaalad la waayana dee dhibtay keenayso waa garanayna. Waan leeyahay caawa halkan hadalkaan ka jeedinayo ama taageerada waxaa soo socda warmurtiyeedkii aan soo saarnay, kaasaa koobaya wixii oo dhan. Marka waan leeyahay cadaalad madaxweyne ha ka helo, cadaaladda waa qaali, cadaaladda ha laga helo.